Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhawaada asxaaba. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, annagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Waa lasoo nabad kacay. Meeshaan anaka waa quraacana, munamalaga hadda quraac siinooya. Waxaa ku dhahay iskuulka maanta waxaa la aadayay 10-ka subaxnimaa la aadayay oo jimcadii ahayd, shalay oo jimcaha. Marka waxaa lasoo qaadanaya waraaqyaasha imtixaanaadka lasoo qaadanayay, maadaama gabadheeda imtixaan ay gelin, laakiin sanadka hore iyo sanadkan differencega u dhexeeya waraaqi imtixaan camal oo loogu qorayo macalimiinta ay ku qorayaana jiro. Waraaqdiyaa rabnaa inaan doonano. Anigaa raacayo, iskuulka u raacayo maanta. Aabaheed ma raaci karo, shaqaa u yaalay. Marka wuxuu yiri adiga iyada le waa maanta, garabkiina Allaha galo, kheyraa idin dhaafay. Jaranjaradeeni dhirirka badneed kasoo degano, buurteeni dhirirka badneed oo rajiimka ahayd. Waa buur iyo jaranjaro, waa rajiim oo lacag la-aan waa xaafadeeda, ma fahantiin? Meeshaan aniga gabadheeda soo sheekeysanaynaa. Qofka aroos waxaa u baahan saakooyin iyo taashashna xaafadeeda kasoo doonan karaa. Wadadaas oo dhan waxaa lagu gadaa taashash iyo saakooyin kale ilaa lagu gadaa. Marka aniga Munamalag sheekaa haysana. Meeshaan subaxnimo waa ku dhahay 9:30 ama 3 saac iyo bar subaxnimo waaye. 10-ka waxaa nagala rabaa iskuulka inaan joogno hadduu Alla karaal noqdo. Okiyaalkaasna gabar waxay soo dhahda, "Abaa, anigana migraine-ka qabaa." Okiyaalkan abaa waxaa dhakhtarka wuxuu ugu yiri okiyaal oo qoraxeed inaa qaadatid waa, oo weli qoraxeedka way kala yihiin, mid oo yacni mugdi kaaga dhigaayo inaa qaadatid waa, migraine-ka iftiinka ziyaadada dhibaayo. Marka waxaa u taga meelaha oo okiyaalka lagu gado oo dukaamada waaweynka ayaa, dukaamo qaarkood waxaa jira okiyaal lagu gadgado oo iska raqiis ah. Okiyaalka dukaamada loogu talagalo waaweynka oo ay garaado, okiyaal fashion, wax walbaba aa ka heleysid. Marka kaasaa ka dalbaday, maasha Allah. Markaa banaanku baxayo mugdiyo iyaga dhigaa, marka wax iftiina arkaya malahan. Waa u sheegay, waxaan dhahay migraine qabaa, dhakhtarka saasuu dhahayay. Marka kaas wuxuu yiri fiir, waa baroobiyey, okiyaalo badan oo tusiyey. Markaa isku barbaroobiyey kana maasha Allah oo qam ahaa, lacagtiisa xanuuna iska heed, laakiin maasha Allah yacni banaanka markaa u baxayo iftiinka ziyaadada ah waa iga qarinaya, yani mugdi iga dhigaa. Hadda iskuulkii imaanay, intaa warka idiin soo wadan, tagsigeena kusoo dhacnay ku dhahay. Munamalag saaxiibteeda irid ku kulan, waa la ismacsalaameynoyaa. Meeshaas Elma Shakar waxaa waaye, Elma Shakar fasalkeeda Elma Shakaraa la lahaa. Saaxiibteeda kale waa tan, "I love you" laisku yahaa ku dhaha. Meeshaasna qof arday walba waxaa u saaran waraaqda shahaadada laga dhahay, waraaqda shahaadada u saaran iyo maxaa la macalimiinta buugaag ardayda waxay ugu qorqoreen kalarada iyo waxyaaba ay jecelyihiin, sheekooyinkooda iyo waxyaabahaas way su-aalay weydiiyeen, ugu jawaabeen aan ku qorqornaa. Buugaagtaasna way ku jireen. Marka waa kaa fasalka gabadheeda sanadkan, fasalkan waa la macsalaameynona. Anaga waxaa noo bilaabanaya fasax aa meeshaas ku qoran tatil başlıyor, fasaxaa noo bilaabanayo oo ku qoran. Ardayda saaxiibada ee isku fasalkay ahaayeen, waa isku galaaskay ahaayeen waaye. Waa la ismacsalaamiyaha ku dhaha. Macalimadana sanadkan anaka waa macsalaameyneyna, macalimad kale gudbi doona hadduu Alla karaal noqdo. Iyadii saaxiibteeda habise gabadhi waxaa ku dhaha shuuci ma jirnayba iga noqotaba iskuulka saa u keenay. Waxaan dhahay ortay soo qaada abaayo, maxaa la jiray, baakeetkaaga ama bacdaada soo qaado. Sawirkeedii, doolaabkoodii waxaa ku dhahay jikiira meesha ku dhex taal. Bye bye soo dhahan, waa soo baxnay iskuulka kasoo baxnay. Macalimiintii soo macsalaamay, waa la isu soo shumiyaa ku dhahay. Qof walbaba xaqaaga cafi cafiyaa la isu soo dhahay. Soo baxnay meel meesha soo biyo ka da-ayaa xoogaa ku nasanay. Tagsigeena kusoo dhacnay meel meeshaan belediye oo waxaa imaana dabaal ah. Munamalagaa raba dabaal inaan ka qoro iyo Mujaahid Orhaan. Munamalagna waxaa waaye iyada dabaalay rabtaa, zaa-iday weli u rabtaa. Mujaahidna waxaa isleeyahay bal dabaasha gee, waa jiraan ilmaha beebiga 9 bilood ilaa iyo 5 sano, 9 bilood yani waa lagaa qabanaa, waa la tababaraa, yani way baraan. Baritaanna ma ahana, yani ilmaha energygooda lagu yareynaya, biyaha way daalinayaan maahan muhiimadda, biyahaas daalinaya la rabaa. Meeshaan soo galo waa tanaad, meeshaan anigaa ka baran jira dabaashaa ku dhahay. Iskuulka Munamalak xaafaduu ku yaalo loo ku yaalaa, way isku dhow yihiin xoogaa yare, laakiin isku jiraan. Tagsiga usoo raaca aniga, qorax ziyaada jirta ma socon karin, waa daawacaan, qoraxda way dhibeen si too much, ma aqaano, tabarta dhan ay iga qaadaa. Meeshaan imaaday oo maxaa la diiwaangeliska, waxaa la dhahay diiwaangeliska 20-ka oo bilaabanaa. Meeshaan dadka oo u tartama waayo olombiyaadka.
Waxaa la siiyey hadii maxaa la jaa-isooyinka la siiyo waaye. Waa soo baxna, meeshaa kasoo baxna. Anay iida sheeko hadda maa la iga qor, maa hadda la iyeelo, maa kan la iyeelo ee ku jirtaa. Anna waxaa taagana hooyo, bisha 20-keeda nala dhahay, bal soo baxaba, bishaan hadda lagu jiro lixaad 20-keeda nala dhahay. Waa iska soo baxna, tagsigaana kusoo dhacna xaajigayga dukaankiisa. Waa kanaa boorsooyin hadaaratid na wadadan usoo raadsi, wadada xaajigayga dukaankiisa ku yaalo. War suuqaa deganaa ku dhahay, wax walba aa ka helaysid aa ku dhahay, jumla tafaariiq, dharka, go-yaasha, jalaabiibyada, wax walba waa idii amaana hadaa imaatiin xaafadda. Laakiin dadaan aqooni male Soomaalidana, maasha Allah, siiba xaafadeeda jumlay dharka gataan, dharka jumlooyin, ilmo, dad waaweyn. Waxaa ku dhahay meeshaan waa kana boorsooyinkana, meeshaana sidoo kale jumla tafaariiq waa iidane. Meeshaa soo galnay, meeshaasaa geedo dhaadheer lasoo tutuura, waa isku naxa, waa fiiriyo, waa duuwe, waxa u duuwe ma aqaano. Meesha laba albaab oo dukaanka leeyahay, marka albaabkana kasoo galna maanta dhanka kale ka imaana, jaranjaradana ka degan, waa gafuurka la taago. Anaga saasaaba dabeecadeena noqota, ma aqaan. Cunugta maseeraab iga dilo, ilaa hadda maseerka inuu ka baxaa umaleeyaye, maseer maba ka bixin wili, waa maseersan hale. Xaajigayga dukaankiisa imaado, bisinka boorsooyinka xaajigayga sameeyaan inaba caadi maahan aa ku dhahay, bilaa kiilo waaye, yani khafiif khafiif waaye. Waxaa waaye amaan naftaada uguma horeyn ma la dhihi jirino. Boorsooyinkana asaga kii maalin raata aan imaanayn markay sameynayeen waaye. Maasha Allah, qurux kale ilaaway u sameeyeen, walaa waa i qancisay. Meeshaan marka sheeko kula jira gabdhaha ee khudbadan waa soo dhaweed. Xaajigeyga wuxuu yiri xaafadda masaajidka aan kusoo tukanaa, soo bax, horaa iskuinsi horaa isku raaceenahay, asigaa sugeyna. Marka anigana suuqaa rabay inaan maro, waxaana suuqna ma mari kariye, iga daa, gurigeyga iskaga laaba lahaa, dhawaa daale. Saaxiibtaa meeshan waxaa ku tulaysa fitil baa la dhahaa oo boorsada dabadeeda lagu talo. Makiinadaasna qaabkaasay fitilka u tolay, makiinadan kalena bahalkaasay jartaa. Waxaa ku dhahaa way isku leenee, wixii loo dhiibo gaf way kala jaray. Waxaa ku dhahaa iidan inaba caadi maahan. Meeshana wiilkeyga maasha Allah oo ii xiiseya u imaaday, sheekii qosol kadib meeshaan ahay sheeka idiin
Waa lasoo daal, qorax lee maa jirta banaanka, ilaahayo naartaadaan kaa magan galnaye. Waa soo daalna, kuleel, kuleelka adduunka waxaa ku dhaha shibdhaha kuleelaa jira banaanka zaa'id ah.
Waxaa soo marnay meesha dabaasha
Munamalag, xaafadda iskuulkeeda ku yaalo, meesha dabaashana ku yaala. Dabaalaan inaan kasoo qori rabay. Dabaashii waxaa ku dhaha waxaa bilaabanaya bisha 20-keeda bilaabanaya hadduu Alla idmo. Mujaahidna u rabi waa usoo waaya isagana. Dukaanka xaajigeyga soo marna, waa iska soo baashaalna. Waxaa ku dhahay kaala arag. Haddana qoraxda markaa kasoo nasanay, qoraxda haddana kusoo baxna, haddaa guriga maan. Oo maasha Allah asxaabi, meeshaana gaajada adduunkanaysa, raashinaa la isku dayaa la cunaa, cabitaana raaraadsanayna, wax qabow aa cunay aa cabaynaa. Waa kaya hadda imaana. Marka waa soo daahnay, waa 7 saac, salaada duhurka oo khudbada la geli rabaa. Khudbadiyaa gelitaankeeda wax yariis ka harsan yahay. Waa kaya hee. Meeshana waxaa soo saartay dooro ama digaagad, qof walbaba si u taqaano. Waxaan ku dhahay gaajada adduunka haddaaba qof nool cunin, alxamdulilah waa isqaboojiyey, jalaataan soo cunnay, alxamdulilah. Salaadii alla waajibka liigu lahaa iska soo bixiyey. Waa kaya bariiska habeen dhexdaas iyo har iyo dooro aan hadda soo boobsiiyaan ku dhahay oo kasoo kala tuuray aan ku dhahay ku dhufee ka dhaqaaq la dhahay, iyo geedkaas oo bagelka dabadiisa turub la dhahayaa ku dhahaa. Bismillah, ayaa salaatadii iyo waxaa isku soo qabtay iyo basbaas. Intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatan Ilaah u siyaadiyo. Waxaan ku dhahay koofinta oo qabow aan kasoo tuuray. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo, caafimaada ku cuna Ilaah nagu siiyo. Waxaan ku dhahay meeshaan Munamalag waa kaayaa waraaqdii oo hee imtixaanka lasoo siiyey natiijadii. Waxaan dhahay keen bal aa fiiriya maxaa iga dambeeyo. Kuwaana brograamada ay sameeyeen oo buug ay kasoo sameeyeen waaye. Iskuulka waxyaabihii la qabanayay, ardayda waxyaabihii ay usoo qabteen banaanka si mararka qaarkood u wadaayeen, xafladii waxay u sameynayeen iskuulka dhexdiisa, adiga waxyaabihii ay ku madadaalinayeen ee buug kasoo sameeyeen. Sanad walba buug saan ay uga sameeyaan. Buuggii aan fiifiirinayo, ila fiiriya idinkana. Waa kaya. Waxaa ku dhahay gabadhiinina meeshaasay ku dhex jirtaa. Waxaa ku dhahay marna way ka maqantaha, marna way ku jirtaa. Waa tahay. Waxaa ku dhahay hadda gacmaha waxaa la cabirooya, dhirirka la cabirooya. Iyada waxaa waay koowaad, labaad miyaa mise haa labaad waaye. Meeshaana waa kana waxay dheedheelooyaan.
Xeewaanaad waxaasay jecel yihiin. Buuggaana waxaa waaye buugga iika waatana haddana banaanka maalin u baxeen, waa si isku qalqaloocin way dahee. Wiilkan maasha Allah macaana ku dhaca kukuskina gajijiid qabees. Haddana waatanahay iidina meeshaan gacmaha iskee surata, buuggale la marooya. Buuggan waxaa waaye iika fasalkooda oo qaas u yahay, buugga kalena dhammaan iskuulkan noo ka wada dhexeeyey. Waa kana natiijadii, waa kaa sawirkeeda ugu dhegan. Waraaqdaasna macalimiinta qaabkay wax ugu diyaariyaan. Waraaqdan maayaa, waraaqdan macalimiinta qoreen, waraaqdan waaye. Waxaa waaye natiijada marka idin dhaha sanadka iyo sanadka hore difference u dhexeeyo ay sheegayaan ilmaha. Hadda sanadkan wixii kusoo kordhayay, jawaabihii su-aalihii ay weydiiyeen siday ugu jawaabeen. Waraaqdan kalen iyadana waxaa waaye Englishna waa lagu baraa meesha. Maasha Allah, gabadheeda Muna iika Minay dhahaan, ma fahanteen? Melek Mina, laakiin aniga Muna Melek le dhahaa. Shaqa ma kuliya, wallaahi bilaa iika u taalaa. Kheyr idin dhaafe. Share, like, commentigana hanaga hilmaamina.